Cidda hadda kadib wax ka doonaysa de waa libaaxi ilmaha carruurtaad cunay, ku dilay, adiga dirq adugu fakatay. Yah, qoftaa heshiis ka raadinaya ma ii sheegi kartaa walaalay qoftaa noocaas soo u fikiraya aqligaas?
Axmedow, maanta markuu Muuse Biixi intuu soo istaago, Axmed, maanta Muuse Biixi markuu soo istaago, markuu maanta Muuse Biixi intuu ha
Wallahi dulmiga ma aha, laakiin aqliga saliimkaa diidaya in wax dambe isku darsano.
Maya, ma samayn kartid. Maya, ma samayn kartid, laakiin oday biidhi qaato ah oo Ilaahay aan ka baqaynin, oo wuxuu dhuuntiisa marinaa inuu ku dhinta aan ka baqaynin, oo wiil gabadhaa barooranaysa aan baroorteeda fiirinayn, oo wiilka yaroo dhagaxa tuuraya xabadda loogu jawaabayo aan fiirinayn, oo damiirkii ka dhintay baa adiga magacaaga kugu matala damiir laawe. Ma fahantay? Marka Muuse Biixi maanta dheriga maxaa ka keenay? Karka kulaylkaa ka keenay. Muuse waa la qabtay, qabashadii la qabtay marka yaa la sii daynin. Shalay markay lahaayeen reer Sool, war waxaa igu dilaysaa ilaa ilmaha yarkoo dhagax tuurka wada, markii ninkoodii meydkoodii la dilay intay banaanka u soo baxeen dheen maxaa nagu dilaysaa, maxaa nagu dilaysaan, xabad baa loogu jawaabay. Xabadda inuusan waxba ku qaban karin buu arkay hadda, soo ma? Inuusan waxba ku qaban karin catowga maanta Muuse hadduu xoog haysto ama uu wax qaban karo, sidiisibuu afka taagi lahaa, ma uu calaacaleen. Maanta calaacalkiisa waa arkaysa.
Sax, jilac badanaa ka muuqday iyo walaac badan.
Wuu calaacalay. Weligiis Muuse sidan uma hadli jirin, wuu calaacalay. Catowgaasna waxaa ka keenay gabadha dhagaxa tuuraysa iyo wiilka dhagaxa tuuraya. Odayna kama keenin, xabad lagu ridayna kama keenin, iyo adduun weynihiiyo indhaha fiiriyeen cabsi uu cabsanayo.
Sax.
Marka maanta reer Laascaano waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin rasaas, waxay u baahan yihiin qori, waxay u baahan yihiin rag, waxay u baahan yihiin rabbi, waxay u baahan yihiin Soomaali, waxay u baahan yihiin calanka buluugga ah. Qofkii ku caawin karo oo ma aragtay ku caawin kara ha caawiyo, qofkii kalena kala furfurka iyo dhibaatada ha ka daysto, waxba yuu caawin iyo dhibka ha ka daayo. Soo ma Axmed?
Exactly. Habeenii waa taan lahayna barnaamijka ka horeeyey, waa taan ku soo qaadanay. Waxaa imaan doona odayaal caadaqaatiyaal ah. Odayaashaas waxaa la rabaa inaad geed iskaga xirtiin, oo aysan odayaashaasi noqon oday aan u naxaynin dhiiggii daata shalay xaggee buu jiray marka dhiiggii maalinba wiilka madax laga jebinaya. Odayaasha saas ayaa yidhi waxba inta qabatiin waxaad geysiinayaan buuraha ka dambeeya Laascaano, inta geysiin ku soo xiriya ka soo taga.
Hadda waan arkaaye, hadda waan arkaaye dhibeedyo ay haystaan.
Kuwii haddaba meesha soo istaagay caawa reer Laascaano, kan dhagax lagu tuurayey ee u soo qoriga u wata ee carruurta laynaya, dadka laynaya, marasa laynaya, waxaa ka xun odayga maanta dhahaya asaga aan haddana hoos tagno. Wallahi kaasaa ka xun iyo bilaahi tallahi.
Odaygaasoo kale ul baa waddanka looga saaraa, geed quraca inta lagu xiraa quraajo lagu jafaa.
Odaygaas waxaas nabad lama yiraa. Fiiri, war nin adiga gurigaadi gubay, ilmahaadi dilay, adiga ku baabi'iyey, adiga aad naf cilla aad si dhib la uga fakatay, inaad maanta tiraahdo adna haddana meeshii aan kugu celinaa, aqligaas aqliga saliimka ma yeelaa reerahaas ha.
Axmed, magaalada Laascaan hadda qole igala hadlaysa waxay dhaheen afarta gees inta laga xiro tiknika saa loogu soo wada foorariyey baa guri walba iyo jiiro walba iyo luuq walba la istaagay. Maxay ku sameeyeen intay dhibaatadan ka dhicin ka hor? Waxaa la yidhi waaga hore guryahooda waddo yaroo luuqoo laga dhex baxay lahaan jireen.
Labada guri dhexdooda.
Balaayadan wuu soo waday.
Ha, sax.
Laba guri walba dhexdooda hala dhisuu dhah. Macnaha wuu arkaayay waxa ma ogta adiga waxa soo baxbaxaya waa arkaysaa kacdoon markuu jiro, soo ma?
Sax, ha, kacdoon ku jiro.
Kacdoonkii iyo sasaamihii markuu arkay buu yidhi laba walba guri dhexdooda ha la dhiso si ilmaha uu jidka ugu eryado uu ku laayo. Marka ani Laascaanood iyo Reesool baaqan u diraayo waxay tahay oday biiri qaataa iska celiya, waa ka adkaanaysaan ina Biixiya.
Wallaahi caawa guulaystaan iyo bilaahi, caalamkan waa garab taagan yahay. Somaliland waxaa la yidhahdana inay meesha way ka baxday. Caawa guul bay haystaan reer Khaatumo, laakiin guuldarrada waxaa u horseedi doona ha odayaasha aad ii sheegaysa daba jira caawa waa iga naxisay inta barnaamijka live barnaamijkii.
Way u dhammaatay. Wiilashii Isaaqaa difaacaya, wiilal Isaaqa aa difaacayo.
Bismillahi raxmaan, maba sugin odayaal imaana haddii soo lahayn. War garashada xaggee alla ka qaada?
Way imaad, waa kuu soo diraya, waana fiirsan doontaa kiliibkaas.
Bismillaahi. Warniyo garashada aqliga xaggee laga bal noo soo dir stuudiisa ugu jirnaa bal
Marka waxaa sameyna odaygaa dhib ma lehe, 20 nin, 20 odayoo saf ku jiroo lacag loo qaybay Reesool ma matalaane, intay quraanjala ku xiraan ha ku jafaan si uu oday dambe lacag u qaadanin.
War oday saasoo kale oday maahan, oday dhiiggii sharifanaya waaye. Bismillah, war xaggaa aqligu inka jira? War 100 nin oo wax dadki haldoor keliya ah waa la ini tiray, nin indhihii kaa bixiyey oo dhegihii ku tiray oo war maxaa u dhiman boqol dad saas maba la hadalba ma laha inaa iska difaacda maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaa xawla walaa quwwata.
Marka walaal waa la difaaci karaa dad qof raba inuu dadki marka insha Allah Ilaahay way guuleysanayaan, way guuleysanayaan, meel fiican bayna ku jiraan.
Ma guulaysanaya, laakiin tan wallahi wax laga naxo. Ii soo dir intaa stuudiga ku jirno, farsamaqaanka noogu duwaya stuudiyaha, odayaashaas oo kale insa qabtay u baahan tahay, wax la sugi kar maahane.
Tukihii caana
Ii soo dir insha Allah.
Waxa waaye waa soo diraya, waxa waaye iyagu maanta talada iyagay la taalaa reesool ha ku adduunka dhagax baa hadda si waaba la ogaadayba dowlad walba waxaa ridaa tviyada iyo dhagax baa lagu ridaa.
Maya, mudaaharaada ka adag, mudaaharaada ka adag, fiiri, mudaaharaada ka adag, dhagaxaada qaado, banaan jidka istaag, wax maraya male, intaasaa kugu filan ba bis.
Ha, wax la ogaadayba waayeba, wax la ogaaday waaye dhagax iyo laba faroodoo la taago.
Ha, gabadhaas bis waa dhamaata. Ha, laba faro la taago, hada wasalaam, taasaa ka adagba, qori iyo xabad xataa wax.
Intaasaa ka adag, wax dhiman kara male. Askarigana markuu arko dad didaya isagaaba ka cararaya. Ha cabsaninoo guryaha ku jirna, banaanka usoo baxa, yaa lidin caburinin.
Allah Ciise, wallahi waa tala fiican waa siisay, maasha Allah. Wallahi dareenkii taabatay. Annaga haddaana Soomaali Wadani TV runta u sheegnaa, bulshadeena waxaa waaye bulshada in lama habeeyo ma fiicno, in qaladka iyo aan tilmaano waay.
Annaga marba qofkii qaldana wax u sheegnaa, qofna ma necbin, qabiil qofkuma ataagayno.
Ha, sax.
Qofkii qalda annaga Soomaali baa nahay, Soomaaliga Soomaalinimada rabaana wax la rabnaa.
Allah ciise, Allah ciise, maasha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa ilahay xaqa
Walaalkay hadduu yahuutuug yahay waa sheega, aniga qofkii qarsana isagay u taalla.
isaga taal. Allah ciise, guulayso abaay macaan faiis. Iisoo dirso muuqaalkaas haddaan waa maasanta.
Ayo, ay, ay, ayo.
Waa wax laga naxaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddiiba hadda leeyihiin hadda kadib odayaashii hadda iibsadeenba jaa waa baycib gashayba bele in ku dhacday. War waxaasaa dadka sheega bare. War hadda qabiilkaasna shaqo ku mariyey, laakiin dulmigan aan diidanahay. Fiir, dulmigaan diidanahay. Dad baad waxay laga yaabaa war ninka war caawa idaacadda TV ninka fadhiya armuu yahayba nin asiga reer Qaatuma. War aniga ma yihid waxaas niyo, laakiin waxaan maasanta gabar hadda isoo dirtay, Faiis hadda isoo dirtay. Alla Ciise, bal hadda waxaan isku dayeynaa insha Allah. Hadda waxaan isku dayeynaa insha Allah. Waxaa calaykum salaam. Waxaan maleynayaa Saara Netherland. Halo Saara.
Zaar Holland waaye.
Netherland kusoo dhawo SWTV Soomaali Wadani.
Aa walaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ha u naxariisto horta wixii Laas Caano ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Ilaahay ha u booye tiro.
Aamin, aamin.
Maaragtay, Ilaahay xaqa iyo xaqa Ilaahay maalin soo daahirinayaaye. Ilaahay waxaan ugu bari xaqooda inuu Ilaahay usoo dariyo oo kooda oo ku xiran oo laaluush cunahana Ilaahay inuu ka qabto, ayagana dad isku toosano oo maaragtay hal quluub ahna Allah ka wada dhigo.
Odayaasha,
Horta intaas aan usoo marinaya.
waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo ningarboodka
Mideeda labaad, gabar calan buluug wadato, Axmedow, calan buluug wadato oo lagu kordilaayo.
Beelweynta Maxamuud Bari oo
Aniga maanta hooyo ahay oo inta joogo, maanta haddii aan u awoodi lahaa anaaba calankaas qaban lahaaba. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dad calankii ku dagaalamaayo oo u jeedo adduunka Ilaahay xisaab, adduunyada waa la xisaabtamayaa, aakhirana xisaab kalaa taalo.
صح.
Maanta madaxweynihii inuu ka hadli waayo, inuu dhaho war calankaas waa calankii aan u dhaartay, xildhibaanadan ay dhahaan calankii waa calankaa u dhaaranay ee waa inaan wax ka qabanaa calankaas, kor waa inaan u qaadnaa. Ragaa kusoo dhammaaday, kusoo dhintay, calankaas kor u soo qaaday. Maanta Xasan Sheekh waxaan ka rabnay inuu calankaas kor u qaado, dhaho calankan waa ka ani u dhaartay, Ilaahay uu igu ogyahay, calankaas maaragtay laguma safaadi karo inuu dhaho. Ma dhihin, waxna kama hadlin. Wuxuu hadal malacbilaashuu keenay. Waxaa kaaga sii daranbo, waxaa kaaga sii daran, waxaan waa wax la isku dayaayo macal maaragtay dictatornimo, Africa ina dictatornimo lagu wado oo maaragtay wax walbaba lagu wado. Maanta haddii Laascaana ay ka dhamaatana Burco ku xigto, reer Burcaadna way sugaysaa, ha ka baqi weyni. Ninkan wuxuu rabaa sidii Jabuuti ninkaas u haysto inuu Somaliland u wada qabsado macal xuduudka dhan. Way ka go'an tahay Muuse Biixi, way ka go'an tahay taas. Marka ayadoo ay ka go'an tahay maanta calanka, xataa calan kale xataa qalbiga maxaa loogu qaboojin waa ragaa usoo dhammaaday, ragaa usoo dhintay, waa rafaadaa lagu keenay. Damiirka maxaa ka qaaday? Damiirka maxaa ka qaaday? Mideeda labaad, baarlamaanka xunka oo ku shuba ah, yaa waraaq meelay u socoto iyo meelay ka socotaba la kasaynin, yaa meelay u socoto meelay ka socotaba la kasaynin, asna uu soo qaadayo igu shubo, fadlan ku shubo, yaa fadlan ku shubo. Walaalow, odagaas xunkaa inuu iska dhaafo ummadaas adduunkaas Ilaahay gaaladaas oo walba Soomaali gaal dhagtiisa wax ka maqlaanay, wax walba wax kama maqlaanay. Yaa gaalkaas inuu Ilaahay uga soo qaado ciddaas oo u dhahaan calan gooniyaa leedihiin, aa Ilaahay uga baryaynaa calan gooniyaa leedihiin in la dhaho, because Soomaali u naxaya ma laha, baarlamaan u naxaya ma laha.
Madaxweyne u naxaya ma laha, shacabka ujeeda waa rafaadeen, dhagaxay wataan, dhagax dad lagu dilaayo. Ma Falastiina, ma Yuhuud iyo Falastiina? Waa tabta Falastiin ay u dagaalamaysay oo Yuhuuddana u dhameynaysay. Marka Soomaaliya geeska gees maanta inaa sida Yuhuudi dad Falastiin camal loo dilaayo lagu dilaayo inaa annagana fiirsano, wallahi uqubay nagu tahay. Qof walba oo maanta damiir leh oo ka nixi waayana yoomala ayaa asagana beriyay qabsanaysaa, yoom liig yoom calaa ehwa. Maanta qofay haysta adna beriya ku haysanaysaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo kitaabka Ilaahay waxaa u martay calanka buluuga ah. Shacabkaas shacab Soomaaliyeed waay, u dhimri, xaqa iyo xaqdarada kala saar, qofka xaqaa u hiili.
Sax.
Shacabkaas dad dhibdaan waaye, dhibkooda ka hadal. Maanta nin dowladda wax ku siineynin, dowladda wax kuu qabaneynin, Muuse maama Muuse Bixiya wax qabaneynin. Waa inuu Xasan Sheekh Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsadaa. Shacabkaas dhintay oo dhaawacmay oo calanka u dhintay oo u dhaawacmay, aakhiriya adduunyada kuma liibaanaya Xasan Sheekh, aakhirana waa lagu soo miisaaminaya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhibka qofka dadkaas haysta haddaadan maanta ka dhibrimin, gaal iyo muslina ka dhibrimaaye, haddaan inaga ka dhimrin, wallaahi oo bilaahi oo tula inay Soomaali adduunyada inay kusii noolaanayno saas leelasii ahanas alif waleel waleel ay noqonayso Soomaaliya oo intee Soomaaliya yaa arka la dhihi jiro gaangis, ayaga dhan gaangisyaa soo wada baxayaan. Marka intaas wallahi ma seexanin, ma waxeenin, waxba iima gelin. Soo calankaas iyo soomaalinimadaas keliya ya aan la seexan waayo. Laba habeen ayagaan u kurboonaay, laba habeen aan u kurboonaay, anoo naag ah aan u kurboonaay calankaas buluuga iyo shacabka.
Sahra, hadda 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 lafteeda dhibaatada Sahra, hadda dhib waxaa ka Qaatumo hadda muuqaal noo soo diro hadda aan soo saari doono odayaal reer Qaatumo Hargeysa laga soo aruurshay, ayadoo laga dhigaayo markaas inay ayagu ay matalaan reer Qaatumo, macnaha Muusena uu rabo inuu dadkaas ku adeegsado. Marka arrintaasoo kale in laga dhiidiyo soo maa?
Odayaashu odayaashu way ka hadleen, dhegayso, odayaashu way ka hadleen, way soo hadleen, waana waa wax hadda ka hor oo la soo saaray dheen sawiradeenna, waa wax hadda ka hor oo la soo saaray sawiradeena dheen. Waxa anaga hadda dhahnay ma jiraan Qaatumo walaa Dhulbahante walaa Futiig walaa aha muuqaal horaa la soo saaray, hadda laga dhigaya.
Okay, wax hadda ma aha, wax hadda dhacay ma aha, waa muuqaal hore. TV-gooda soo qaatay. Okay Saar, adi laftaa nala fiirso, nala fiirso bal muuqaalkan dadkan un bandhigeena, muuqaalka been abuurka ah, si aan dadka Soomaaliya ugu sharxano, sababtoo ah waxaa waaye
Been abuur waa muuqaalkaas dadkii odayaasha ka hadlaayaan. War nin iska daaye, nin oo Khaatumo ah oo walaalkiis maanta saan loo dilaayo oo u fiirsanayo, waa ninaan damiir lahayn, uus lahayn, oo Ilaahayna ka cabsanayn oo rasuulkiis ka cabsanayn. Qof damiir leh iska daaye, Dhulbahanta ahaan iska daaye, Soomaali Maxamed, gaal iyo muslim, Carabtii, cajabtii, Afrikaankii a u qiiroonayaan, Afrikaankia ka hadla u qiiroonanaya.
Wallahi run waay, been ma aniga hadda waxaa yaabaha yaab kale nagu dilo waxaa kamid ah xataa baraha bulshada aad ugu yar yihiin inay reer Qaatumo ka hadlaan, shucuurtooda muujiyaan, dareenkooda muujiyaan ayaa laga rabay. Waxaad moodaa laftoodu inay si aad maarata aad moodaa si inay u dhadhowrsanayaan.
Ma hadli karaan, ma hadli karaan.
Yah, ma hadli karaan miya?
Fiiri Axmedow, dad korontadii laga jaray oo biyihii laga jaray oo korontadii laga jaray oo guryihii loo taagan yahay oo loo garaacayo oo maaragta loo waxoonayo.
Ha, waa kuwa qurbaha joogaan sheegaya, reer Qaatumo qurbaha jooga. Fiiri, reer Qaatumo qurbaha joogaan ka hadlayna, kuwaasaan xataa laftooda aan ficil dheexaan muujinayn. Hal iyo labaad arkaysaa baraha bulshada. Waxaa la rabay dadkiina baabaa, indhaha laynka riday, maskaxda madaxa laynka dilay, aqoonyahankiina la dilay, waxgaradkiina la dilay. Waxa laydin dilaa waxaa ab iyo isirkiina, waxa la dilaa taas waaye. Waxa la dilaa waxay tahay sharaftiina, cizigiina waaye. Waxa la dilaa waxay tahay awoyaashiin magaca ay sumcadday ka hareen waay. Dad saas loola dagaalamaayo oo la isirtiraayo inay ayagu hadlaan waay. Sababta marka adiga aqoonyahankaada la dilo, caaqilkaada la dilo, dadka odayga bulshada indhaheeda la dilo, waa adag baabi'inaya, baabi'is toosa waay. Waa geed maarata xiidada jirida laga siibaya lamid tahay.
Waxaan laba qofoo hadda dad islaameed oo muslim, ummadda Nabi Maxamed ah, gaal, Afrikaan maxaa u galay? Ma gelin wixii ayaga wixigeene waa kuwaas dabka waxa ay inay dad inay la dhasheen dadka inay dhaba qaarkood waxaa moodaa walaalo ma duran yihiin, ma maaragtay daroogo ma ku dhufsan, ma maaragtay cirbada soo xisada ma isku dhufiyeen, mise damiirkiyaa ka tegay, ay dhoona ma sixran yihiin, ma aqa qaarkood maba ka naxaayaanba, ma u jixijixaayaan, xataa jixijix ma laha. Marka soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dadkii gaalada ahaa u naxaayeen, dadkii haddaysa u naxin, waxaa laga rabaa madaxweynaha Xasan Sheekh Waxa waaye hadday dhibi timaada dhabaqa dhammaatay, dhib hadday timaada dhabaqa dhammaatay, dhib hadduu yimaado dhabaqa waa dhammaatay. Inuu calankaas Soomaaliyeed wixii guddiga la sheegayana uu ka wareejiyo guddi beenaada igu shuba ah, yaa la sirin dadkani adduunyaweynahana iyo indhaha waraaqda ugu wareejini. Maxaa kala heeraan waraaqdan kala heera dheh, Ilaahay haydu dhuftay.
Waa Maasta bal muuqaalkan daawanayna, haddii muuqaal hore uu yahay iyo mid cusub hadduu yahay, bal waa qiyaasayna insha Allah.
Ha kala heeraan waraaqahaas.
TV-gooda soo saaray marka waa daawanayna.
Mid hore Odayaasha hadlayo, adna fiiri, adna waa fiiri kartaa.
Haddaan saaran insha Allah. Marka muuqaalkan bal aan daawano hadda insha Allah. Sahra noo soo dirtay.
Waa dhegeysanaya anigan haye.
Ha, waxaa noo soo dirtay Faiso.
Ay haye, bas waa dhegeysanaynaa, haye wad.
Oo jira, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay odayaasha waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo ningarboodka bilweynta Maxamuud Bari ee Ugaadhyahan iyo Cumar Wacaysa oo shir ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laasacaanood. Madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahankan ayaa ku baaqay in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo jira, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wadahadal ka furto tabasho kasta oo ka jirta deegaanka. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen bulshada deegaanka inay isdejiyaan oo aysan xal ahayn nabadgelyo darradu, lagana shaqeeyo nabadda iyo horumarka gobolka Sool.
Sida muggiya miisaan kale beesha Maxamuud Bari ay iskugu timid go'aamadoodii aragtidooda anoo ku hadlaya, waxaan soo jeedinaynaa meel kasta uu joogo Dhulbahante baaq nabadeed baanu soo jeedinaynaa. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Bahwadaagta aan tolkanahay oo Dhulbahante si xushmad leh waxaan ugu jeedinaynaa baaq nabadeed. Ha laysdejiyaan leenahay. Wixii la doonayana wadahadal iyo masaalaha loo maro. Intaan Dhulbahantaa leenahay. Waxaan rabaa kelmad inaan idhaahno Somaliland ee gobolkan aan ka hadlayno gacanta ku haya Dhulbahanta tabasho dheer buu qabaa, oo tabashada Dhulbahanta ka jawaabo si mugli iyo miisaan leh oo aragti ku salaysan ha uga jawaabo. Ma ilaawi karo haldoorka habeen walba lama hayo, wax dilay lama yaqaan. Waxay ku midaysan yihiin in loo maro tabashada iyo dhimashada, horta wadahadal loo maro.
Baaqan halkan aanu ka siteyna waxaa horta marka hore isugu yimid, sidii odaygii hore sheegay, beeshan Maxamuud Bari oo xor ah oo ikhtiyaarkeeda halkan isugu timi. Waxaanu isla qaadannay inaannu baaq u sii dayn. Horta marka hore waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadkii dhintay baanu ka tacsiyeynaynaa, dadkii dhintay waanu ka tacsiyanaa, wixii halkaa ku dhintay waanu ka tacsiyeynaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, wixii bokana Allah caafiyo, ehelkii iyo guryihii ay ka baxeenna samar iyo iimaan iyo cawal khayr qaba Allah siiyo. Taa intaasaanu leenahay. Baaqa iyaguna saaka laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Mid waxaanu u jeedinaynaa dhulbahantaha aanu isku dhulbahantaha nahay ee gobolka wada joogno, midna waxaanu u jeedinaynaa Somaliland. Mid waxaanu isla qaadanay inaanu u jeedino Dhulbahante. Dhulbahantow, gobolka waa la joogaa, carruuraheennii iyo dumarkeennii baa haddii dhibaata dhacdo nin la dilay oo laga wada hadli lahaa oo si kulul iyo si qabooba looga wada hadli lahaa, waxaa ciyaalkii iyo dumarkii waa soo kaceen, waxay geysteen dhibkii hore dhacay mid ka weyn baa la geystay. Dhibaatadiina maanta gobolkii iyo shacabkii bay ku soo noqotay. Waxaanu leenahay caqligu inuu taliyo ayaa muhiima. Waxaanu isla qaadanay Dhulbahante inuu joojiyo oo dadkan iyo rabshada wada la celiyo oo guryahooda ay ku ekaadaan. Wixii laga hadlayo raggu inuu soo baxo, raggu hadlo oo la wada hadlo oo laysu yimaado, nabadna laysugu yimaado, dhibaatada joogtana la joojiyo. Runtii waxba dhibaata waxba ma tarto, waayo carruuraheenni baa ku dhintay, dhallinyaradeenni baa ku dhimatay. Inaynu ka bedello qaabka ay u shaqaynayaan, inaynu ka bedello oo inagoo raga Aynu wada hadallo oo cid allaale ciddii aynu wax u tirsanayno la hadallo, si dhaba ula hadallo ayaa muhiim ah. Nabad baan ugu baaqaynaa ka Somaliland inaad idinkuna dhibaatadaas aad u dhaganuglaataan oo qaadataan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer ciidan inaad qaadataan waa laga maarmaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dadkaa baxay ee geerida ah iyana waa u tacsiyadaynaynaa. Rag waxaan ugu nabcahay nimaan nabad doonin oo ku guuxin, nabad nimaan doonin oo ku guuxin oo jeclaysan baan ugu nabcahay. Waxsaan ka nabcahay nin arkay inaanu helaynoo ka caloolodegi waaye. Haddaynu guddi iska qabanno oo lafagurro oo ninkaynu ku aaminno u dhiibno, guul baynu ka gaadhaynaa.
Nolosha adduunku waa nabad, nolosha adduunku waa nabad, nolosha adduunku waa nabad. Saddexdaa jeer waxaan ugu celinayaa dadka ha ka duso hadalku. Annagoo halkan shirkii ah Maxamuud Bari oo shir ku leh, waxaannu codsanaynaa walaalaha iyo Dhulbahante inay naga qaataan hadalkaannu u soo jeedinnay. Nabad baannu u soo jeedinnay, waxaannu u soo jeedinnay dawladda ayna la joogtaa inaynu wada hadallo. Waa guuxaynaa, wax badan baynu ka tirsanaynaa. Waxa aynu tirsanayno inaynu ka hadallo oo innagoo maamulka kala hadallo baannu idinka codsanaynaa. Hadalka inay ajiibaan ka codsanaynaa. Dumarkeenna iyo carruurteennana inoo celiya. Waana waxaana tacsidaynayaa wixii ina ka dhinteen, wayna ka dhinteen, kulle wayna ka dhinteen. Waa u tacsiyaynayn, talanaan isugu nimaadno.
Odayaasha waxgaradka cuqaasha.
Waxaan u malaynaa nooga filan intaas horta. Raadaada waa noogu filan tahay, laakiin waxaan u malaynaa muuqaalkan waa muuqaal hore iyo mid cusub miduu yahay hadda ma qeexi karno, horey kama sheegi karo, laakiin laga yaabay dadka daawanaya inay la socdeen muuqaalka inuu horu baxay iyo inuu cusub yahay. Kulley hadda xataa waa mid uun kulley TV-gu soo gudbiyey Somaliland. Marka in Hargeysa lagu qabto oo suuragal shirkan odayaashan laysu keenay oo uu yahay mid maarata qowd maqshi ah, sheekada iska ah oo rajiimka ilbahashu ku xun tahay. Marka saan u malaynayo inay taas tahay isu badan tahay. U maleymaayo in TV-ga Somaliland inta meeshaas tago uu wax ka soo qaban karo ismalihi, laakiin war jira cakaaro maana kulleyba si kastoo wax lagu raadi karo waa lagu baadagooba. Laakiin waxaad moodaa inay beesha Dhulbaante ay meediyaha xaggiisa ay ka jiifaan. Waxaan arkayay dhowr qofood oo haween ka kooban oo runtii aad loo ammaano, runtii aad iyo aad loo ammaano, oo wacyigelin fiican sameeyey oo aan anaga lafteena soo jiidatay sida runtii maarata dareenkooda u kacay. Sababtoo annagu lafteena waxaan la xanuunsanaynaa waxa kale lagu sameeyey beeshan iyo dulmiga lagula kacay. Runtii gabdhaha waxaad moodaa inay wiilasha ay ka horeeyaan si loo fiirsho. Waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ee beeshaas ka soo jeeda oon aad u ammaanayo, runtii aan leeyahay waa gabdhaha ugu firfircoon oo runtii ugu firfircoon oo dhihi karo. Muuqaalkeeda ayaan wax yar soo qaadaynaa, bal anaan insha Allah wax yar daawano gabadha ani hambalya ujeedina.
Way nool yihiin oo way dagaalamayaan. Marka haddii leydhka la gooyo, girgiradaada iyo xaabahaaga shido, geedkaaga hoos gal. Waxa weeyaan waddankiina iyo kulul baad joogtaan, alxamdulilah. Dadku markuu doonayo inuu wax xigsadana wax walba way imanayaan. Leydhkii baa la goynayaa, telefoonadaa laydinka jaray, internedadaa la jaray. Waxa weeyaan inta magaalo ee markaana aan maanta laga jarin idinku ka jara. Kuwa maanta iyagu dhaqaale ahaan iyaguna waxa weeye waa in laga jaraa. Mar haddii maanta ay taagan tahay dadkii iyagu ay laayeen inay oxygeenta cusbitaalka ku socota la gooyo, waxa weeyaan maanta waddankan Sooliyo Sanaag ee Cayn uma iman, reerkani may u iman dowladnimo in laga dhaliyo. Waayo meeshu markaad doonayso inaad dowladnimo iyo dad aad dowlad tiraahdo dowlad baan ka ahay, dee dowladdu waa inay dadka u sinaataa. Dee dowladdu waa inay dadka yacnigi la yidhaahdo ilan wax dowlad xitaa harkeeda wax u eg. Bal waan ku tusaalaynaya. Waad ogtihiin intaasoo 15-kaa sannadood waxaa ka socday qarad soocasho.
Dadkaa lagu laayaa. Hadduu Dhulbahanta yahay iyo mid kaleba hadduu yahayba, waxa weeyaan xariiq yar qofkii wax geystaa dee Hargeysaba waa laga soo saaraa. Waay baan Laascanood loo soo saarin? Ma CCTV gaaraa ku xidhan Hargeysa? Hal nin baan barigii dadku mudaharaadayeen afka soo duubtoo nin dilay, 2 casho gudahood baa lagu soo qabtay. Wiilka yar ee dhintay, wiilasha dhintay wiil ka mid a wuxuu kusoo qoray internetkiisa, "Noloshu marbay geerida dhaantaay, aan dagaalana, hooyooyinkeena iyo walaalaheen ka garab dagaalana," buu ku qoray. Isla markiiba ciidanku way arkeen qofkuu yahay, wayna ku toogteen. Bal wax yaroo la boosgareeyey, maansacagalayaha illegalka lagu dhoofinayo, ragga wada sirdoonku way soo qabtaan. Maansacagaleyda iyo geelka cabaadista illegalka lagu dhoofinayo waa lasoo qabtaa oo sirdoonkaa la socdaa. Ma waxay kula tahay markaa nin la dilayo loo tashanayo inaan lasoo qabanayn? Laakiin waay baan loo soo qabanayn? Ninka dambi baadhaha ahi waa kii qorsheeyaba ninka in la dilo. Kiiska nimanka Dhulbahante ee la dilo waxaa baadhaa kii dilay. Ma nin dilaa isa soo saaraya? Waad aragteen Sheekh Cabdinaasir in lasoo saaray hadda international, muxuu ahay, secret serviceka ay soo saareen. Annagu awalba waan ogeyn Sheekh Cabdinaasir in laga raacay Laascaanood, Xamar la rabay in lagu dilo, lagu dili kari waaye. Alla yaa raxma, dhiiggiisu wuxuu yaalay oo malakumoodkiisu ku sugayey Kismaayo. Kismaayaa lagu dilay, iyagaana dileen. Way soo caddaatay oo wataa lasoo saaray ilaa sirdoonka Maraykanka ilaa iyo NISA soo saareen. Waa war cad oo qoran. Laakiin dee nin wuu dhintaa, laakiin ummaddu ma dhimato inta adduunku taagan yahay. Hal nin wuu dhintaa oo hebel waa la dilaya, hebel waa la dilaya, hebel waa la dilaya, laakiin ummaddu ma dhimato. Weli waa la nool yahay. Culimo waa nooshay, raggii waa nool yahay weli. Dhulbahante marka maanta waxaan leeyahay dadka shicibka ah, haddaad maanta aragtaan internet la gooyey iyo leyd la jaray iyo oxygen la gooyey iyo telefoona la jaray iyo war telefoon lama haysanin, shalay baa la bartay. Halow halow taara baa la haystay, geedaha hoostoodaad muxuu ahaaye xaabada laga soo guranayey. Waxaas yaana idinka nixinin. Nin doonaya inuu dantiisa gaadho maanta halkan annaga nololama iman, dowladnimo may jirin. Ummadda Soomaaliyeedna inay u caddaato ayaa fiican. Reerkan maanta le dowlad baa la yaho, dowlad baa meesha joogtana, inaydaan dowlad la imanin idinka. Qofku markuu dowladda doonayo, dadka shicibka ah ee diidan inuu soo muxuu ahaye uu ay raacaan, xal buu keenaa, wax ay dadku ku raacaan buu keenaa, wuxuu ummadda ku gasbaduu keenaa. Laakiin qarad soocasho iyo qabiil la laayo dee dowladnimo ma noqoto. Anigu waxaan ba leeyahay nasri bayba noo yihiinba raggan la laayay, mabaa la kaceenba maanta haddaan la layn, laysmaba dhaqaajiyeenba maanta iyaga haddaan la laynin. Ma fahmaysaa? Maanta waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay aan u sheegayaa shicibka ayaan tayda ka bixine, magaalo kasta ilaa iyo kuwa ku teedsan laamiga ee muxuu ahaaye Yagoori leh, Guumays lehe, muxuu ahaaye Ceegaag lehe, Buuhood iyo Buuhoodle lehe, Wirwidh lehe, meel kasta wax allaale wixii laga leeyahay waqooyi Hargeysa laga leeyahay oo ah ama saad ha noqoto ama telefoon ha noqoto, ee inta nabadda ah ka dhisan, yaa lacagtiina laydinku layna. Aroorta dhulka dhiga idinkuna xidha abaabad.
Tahay gabadhaasi waa gabar wacyigelin fiican u samaysay Dhulbaantan waa la hadashay. Waa gabadha keliya oo beesha Dhulbaanta aan muuqaalkeeda aan ka hayno oo arrintan ka hadlaysa. Aad iyo aad ugu ammaanaynaa gabadhan sida oo maarata damiirka nool oo runtii sida wanaagsan qalbi wanaagga uga hadashay. Ee dadkan waxaa laga rabaa haddii aad inaad dulmantihiin, dadkoo dhan Soomaali markhaati bay ka yihiin, laakiin waxaa la rabaa adigoo inaad ismuujiso oo tiraahda hadashiin oo aad soo fariistiin oo aad dadkiina kicisiin. Runtii waxaa waa dulmi baa laynku haya. Annagu waxaan u sameynana waxay tahay dulmi baan u jeednaa. Ilaah baa nagu og inaan anagu waxba aan wax aan ka rabna ayna jirin, laakiin inaanu waxaan ula jirnaa keliya inay dulman yihiin. Dad baa meelo kale ka fiirinaya, waxaa lagu leeyahay: "War heedhe, maxaa kaa galay Hawiyaha? Hawiyuhu maarata inuu Isaaq la saftay ahayd aliyaha halkaas ma jirta." War waxaas wax kama jiraan. Waa Soomaali meela ka timid ayada Ilaah baa og. Waxaas wax kama jiraan. Waa Soomaaliya maarata nin walbana haddii aad xaq waxaad haddaad rabto inaad adigu haddii dhibaatan ku haysa in lagu heli aad ogolaanay. War naga dhaafa qabyaalada qabiilkaani. Dadkan walaaleen waa dulman yihiin. Wax kaa raacaan haba yaraatee ma jiro inaad adigu aad gardara aad la safatahay ama adigoo siyaasad xiirinay, siyaasad nacasnimo ah, siyaasad doqonnimo la yidhahdo danihiina ku jira iyo waxay kuraasta naga badanaysay. War waxaas maaha. War Khaatumo State maamulkooda labada gol loo aqoonsado anuu dadka jeclaana. Marka sida maanta gobolka Banaadir oo kale xuquuqdiisu leeyahay ayay xuquuqdeedu leedahay. Marka in la helaa loo baahan dadaa hadda gobolka Banaadir u doodaya waa sax, xuquuqaa ka maqan, laakiin Khaatumana xuquuqaa ka maqan inay maamul madax banaan inay helaan xaq u leeyahay, laakiin ayaguna laftooda inay isnooleeyana loo baahan. Odayaasha saatan oo kale ah, odayaasha oo aan arkeenina sawirka muuqaalada soo dhigaya arkeenina, haddeeba jiraan odayaashaas, adigana odayaasha iska qabta, kuwaas idin reebay, kuwaas iska qabta, kuwaas waa idin reebeen, iska qabta.
Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagaynaa SWTV, barnaamijkeena falaqeynta siyaasadda oon caawa kusoo qaadanay, barnaamijkeena aan kusoo qaadanay falaqeynta siyaasadda oo aanu qodobka aan kusoo qaadano oo ahaa Qaatumo, midnimada reer Qaatumo yaa diidan, yaase raalli ka ahayn, maxayse maantase yaa diidan guusha maanta u dhow? Waa laba taak, taakaa u dhiman, laba taako intaasoo kilomitri soo jareen. Maanta guushii bay gacanta ku hayaan. Guushaas waxaa la rabaa inaanan la khasaarin oo aan hal bacad lagu lisay aysan noqon. Gabadhaa calaamadaas ay matashana aan laga been abu, calaamadaas ay matashana gabadhaas calaamadda ay matasho oo quruxda badan ee calanka Soomaaliya ee qof walba taabatay ee adduunyada dhan maanta meel walba saaran, gabadhaas yaan la beenayn. Riyada ay qabtaa, riyada ay qabtaa yaan la beenayn gabadhaas. Runtii waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryanaa xuquuqdeeda qof walba xaqa ay leedahay in Ilaah waafajiyo. Soomaaliyana dulmi badan bay gashay, dhibaato badan bay gashay, laakiin inaan maanta 2023 in qabiil qabiil haystaa uu sii jiraa xun, waana wax fiican maaha. Waxaan ogsoonahay in meeshaas maamulka ma jiro ee qabiil qabiil haystaa waaye. Runtii haddii loo noqdo ayadoon laga been sheegin, haddii caawa barnaamijka halkaas ku ogyahay saacadda inoo socday falqeynta siyaasadda, haddii aad hayso talo iyo tusaale ama aad jeceshahay barnaamij in la falanqeeya aad jeceshahay, fadlan nagala soo xir SWTV, Somali Wadani TV iyo arrimo bulshada haddii aad hayso, adigoo markaas WhatsAppka nagula soo gudbinaya barnaamijkeena. Waanu Axmed oo dhahaya habeenka Qaatumo. Waxaan leeyahay Qaatumo State, Ilahay waxaan ka baryay reer Qaatumo in Ilahay guusha waafajiyo, dhibaatadii ku jiraan ay ka baxaan, korontadii iyo wax walba laga jarna waa la soconaa. Waxaan leenahay nin walba baraha bulshada ee reer Qaatumo, waxaan baaq marraa u jeedinaa reer Qaatumo, haddii aad tahay saaxiib, baraha bulshada waa hubka keliya maanta ugu xoogga badan, ugu awood badan ee lagu dagaalamo. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad arrintaa qayb ka qaataan sidii aad u xoroobi lahaydeen. Maanta rinka maanta reer Qaatumo xor maaha inaad isxorayso. Maanta xornimadiibaa waxay kuu jirtaa wax yar. Maanta gunimadii 30 dhowrka sanaad ku jirtay inaad ka baxdiin aan rajayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baashan qabyaalada laga dhaafo. Waano habeen kale barnaamijkan barnaamijnimada halgankaas waa la garab taaganahay in alla intaad ka heli doontiin xuquuqda aad leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Adigu aad naga furataan oo ummadda aad ka furataan oo dee aad naga axdi baxdaan oo isdhiibtaan mooyaane, intaad isdhiibin oo aad ku socotiin xaqiina aad doonaysiin, Soomaaliya SWTV wada garab taagantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.